Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaal si gaar aan ugu falanqeyn doono suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, heshiisyada habeenkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha la filan karo, iyadoo oo suuqa waqti dheer iyo kooxaha loogu daray kadib markii 31-ka January ay kusoo gaartay, kusoo aaday maalin Axada oo nasiino kooxuhu ay ku jireen. Maanta oo Isniina kooxaha fursadaha u haystay heshiisyada ay sameeyaan. Liverpool oo ku dhawaaqday waqtigan saxiixa difaac cusub oo uu ku badbaadiyey kooxdiisa tababara Jurgen Klopp. Haddaba difaacan yimid iyo kooxda wuxuu kusoo kordhin karo, sheeko ku aadan aan idiin soo gudbin doonaa. Manchester United oo saddex ciyaartooy fasixi karta daaqadan kala iibsiga ee ciyaartooyda iyo daqiiqadaha lagu daray. Chelsea ciyaartooyda ka bixi kara waqtigan ee aanan ku faraxsanayn joogitaanka kooxdii, sheekooyin la xiriira arrimaha Arsenal. Ainsley Maitland-Niles oo suurtagal ay tahay inuu suuqa ku lug yeeshiyo guud ahaan waxaa haatan la hadal hayaan kusoo xoorin doonaa muuqaalkan. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Shukri Cadow. Waa mar kale iyo barnaamij si gaara aan ugu falanqeyn doono xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo kooxaha maalinta ugu dambeysa. Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda sida qorshuhu uu ahaa 31-ka January ayd inuu soo xirmo, waxaana jira isbedelo badan oo kooxaha qaar ay ahayd inay sameeyaan, iyada oo sidaan idinkugu sheegnay muuqaaladeenii hore waqti lagu daray oo saacadaha ilaa iyo maanta oo Isniina. Kooxihii xalay suuqa uu ku xirmay ee warqadaha heshiiska gudbiyo waxay fursad u heli doonaan inay heshiisyada ama dukumentiyada warqadaha loo baahan yahay haddii ay soo dhammaystiraan ciyaartooydaasi ay kala qaataan. Haatan warka ugu weyn ee suuqa la hadlayana wuxuu yahay heshiis Liverpool ay samaysay, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhanka difaaca ay aad ugu dhibtoonaysay, waxaana waqtigan baahidii dhanka difaaca ee kooxda Klopp haysatay u muuqataa mid soo gabagabooday. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida lagu soo warramayo, Ben Davies ayay kala soo wareegeen kooxda Preston North End lagu magacaabo. Ciyaartooygan aad arkaysaan ee xoogan ayaa kooxda Liverpool difaaceeda ku biiri doona, waxaana uu laacibkan ay kula soo wareegeen, sida la sheegaya, lacag cadadeedu ay aad u badan tahay. Ben Davies ayaa maanta oo Isniin ah tijaabada caafimaadka waxa uu u maray kooxda Liverpool, wuxuuna qalinka ku duugi doonaa heshiis la filayo in uu kooxdan markaasi kula joogo 4 ilaa iyo 5-ta sannadood ee soo socota, sida warbixinadu ay leeyihiin. Ninkan 25 sano jir ah ayaa markaasi waxa uu sidoo kale ka ciyaari karaa difaaca bidix iyo kan dhexe. Waxaan u arkayaa Klopp dhiig joojin difaaciisa, maadaama dhaawacyo badan ay hareeyeen, waxaana dhaawacii ugu dambeeyay soo gaaray Fabinho iyo Joel Matip ay ku qasabtay waqtigan inuu suuqa galo, ciyaartoy difaaca uu soo qaato. Waxaana ka mid ah ciyaartoydii lala xiriirinayay difaaca kooxda Arsenal ee Shkodran Mustafi. Wargeyska Liverpool Echo ayaa haatan shaaciyey nambarka uu xiran doono Ben Davies marka uu tijaabada caafimaadka iyo heshiiska uu dhammaystiro. Liverpool ayaana haysata nambaro badan oo difaacyo hore ay kaga soo ciyaareen, balse haatan aanan la xiranin. Nambarka labaad oo uu hore usoo xirtay Nathan Clyne ayaa markaasi ka mid ah nambarada la heli karo, maadaama ciyaartooygaasi kooxda uu ka baxay. Waxaa sidoo kale jira nambaro kale oo kooxdu diyaarisay oo ciyaartooygan uu xiran karo, waxaana la fahamsan yahay Ben Davies in uu markaasi noqon doono mid si rasmi ah haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka dhigtay. Weliba nambarka 16aad ayuu xiran karaa, si lamid a nambarka 19aad uu xiran karaa ninkan Ben Davies la yidhaahdo Liverpool. Nambarka 10aad markaasi xidig reer Senegal dhabarku ugu xiran yahay Sadio Mane, waxaa la xusuustaa inuu kaga horeeyay nambarka 19aad tan iyo markaasina qof xirta ma lahan. Marka nambarka 19aad isna waa banaan yaho, waa uu xiran karaa. Sidoo kale wuxuu xiran karaa nambaro kale oo 29, 28, 25 iyo 24 ay ka mid yihiin, kuwaasi oo qaarkood xitaa uu soo xirtay golahiyihii kooxdan Simon Mignolet ninka lagu magacaabo. Marka Liverpool xaaladii dhanka difaaca iyo dhibaatadii haysata runtii way iska dhistay. Nambaro kale xitaa jiro, 36, 37, 38, 39 iyo 40 la leeyahay ninkan uu xiran karaa. Marka isagay u taala nambarkuu doorto. Ben Davies la yirahdaa ninkan, waa 25 sano jir, difaaca bidixu sidoo kale ka ciyaari karaa. Kloppna wuxuu helay difaac dhigjoojin oo kooxdiisa uu ku xoojiyay Preston North End koox la yiraahdo uu ka soo qaatay. Xaalkaasa marka suuqa maanta heshiiskaas la dhameystiro Liverpool ay la soo wareegeen. Waxaa jira shan ciyaartooy kale oo Chelsea ah, kuwaasi oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyaguna quudareynaya. Tababare Thomas Tuchel markii uu Chelsea shaqadeeda la wareegay, waxaa jira isbedelo badan oo uu sameeyay ciyaartooyda marka laga hadlayo, weliba kulankii shalay ka soo muuqdeen isbedeladaasi. Haatan ciyaartooy marka macalinkan uusan ku qanacsanayn jiro oo kooxda ku sugan, iyaguna aanan ku qanacsanayn kooxda inay kasii ciyaaraan, maadaama fursad ciyaareed macalinka uusan u ballan qaadin. Waxaana ka mid ah Gilmour ninka la yiraahdo, waa Billy Gilmour oo da'yar ah, kaasi oo kooxda wax badan la filayo inuu mustaqbalka anfici lahaa, laakiin waqtigan wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, ha noqoto si amaha ama si bilaasha.
Waa si amaha ama si caadi oo lacaga, laakiin lacaga in waqtigan suuq lagu bixiyo ma badna, amaha inuu ku bixiyo ninkan u badan tahay. Weliba waqtiguu ninkan soo jiitay kooxo waaweyn oo Real Madrid iyo Juventus iyo Barcelona iyo PSG ay ka mid ahaayeen. Haatan laakiin Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel muusan qancin daayarkan, waxaana la filayaa xitaa horyaalka heerka hoose England kooxa ka dhisan in si amaaha lagu siiyo, waana xiddi kooxda Chelsea ka bixi kara waqtigan. Olivier Giroud, waryahanka rugcadaaga ah ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isna waa la filayaa inuu baxo. Weliba kooxda Inter Miami ee Mareykanka ka dhisan iyo dhowr kooxood oo Talyaaniga ka dhisan xidigan aad u doondoonaya. Qorshihiisu wuxuu yahay haddii uusan boos joogtaa ka helin kooxda kubadda cagta ee Chelsea in loo cadeeyo tababare Thomas Tuchel kursiga kaydka uusan u diyaarin. Sidoo kale golahaya Kepa Arrizabalaga isaguna wuxuu rabaa inuu amaah ku baxo. Ninkan waa golahayaha ugu qaalisan dunida. Chelsea lacag fara badan uu kugu yimid markii Athletic Bilbao ay kasoo qaateen. Waxaa isna uu ku faraxsan yahay inuu kooxda ka baxo, uusan iska sii fadhin kursiga kaydka. Tan iyo markii uu yimid golahaya Edouard Mendy, wiilkan yar ee reer Spain, kooxda boos uuba ka waayo, wuxuu iska noqday nin iska fadhiya. Ninka kalena waa Emerson Palmieri. Roma doondoonaysa, Napoli iyo Atalanta, kooxaha Talyaaniga ninkan aad u xiiseynaya. Tuchel haddii uusan boos u hayn, isna ciyaartoygan wuxuu codsanayaa in la fasaxo. Dhammaan ciyaartoydana marka ka faa'iideysan kara daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ilaa iyo maanta heshiisyada dhici kara oo waqtiga dheeriga lagu daray, maadaama shalo Axada 31-ka January ay kusoo aado, kooxaha mashquulkoodu uu aad u yaraaday. Waxaa jira ciyaartoy kale dhanka Arsenal, Ainsley Maitland-Niles ninka la yiraahdaa bixi kara isna suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inta uusan ku xirmin. Weliba ninkan Tottenham Hotspur iyo West Ham iyo Aston Villa iyo kooxo badan oo noocaas ah doondoonayay. Ciyaartoygan wuxuu noqon karaa mid kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka bax. Weliba tababare Mikel Arteta xidigan boos uma hayso kooxdiisu waqtigan, waxaana la xaqiijinayaa in uu bixi karo, weliba heshiis amaaha uu ku bixi karaa, laakiin sida warbixinta haatan soo baxda ay leedahay. Marka Ole Gunnar Solskjaer markasta waa ninka la yiraahdo Arteta markasta waa inuu ka fikiraa fursadda ciyaartoygan kooxdiisu iyo booskuu ka heli karo, waana Crystal Palace xitaa mid kamid ah kooxaha kale uu ku dhawaanay ninkan inuu waqtigan ku biiri karo. Marka waan arki doonaa Ainsley Maitland-Niles iyo qorshihiisa sida noqdo. War kaloo weynaa soo baxay, Manchester United Koundé bartilmaameed u ah. Tababare Ole Gunnar Solskjaer waxaa markaasi Edwin Woodward uu u sheegay in uu saddex ciyaartoy fasaxo haddii uu rabo in ciyaartoy dheer iyo difaaca uu soo qaato. Ciyaartoyda la fasixi karaa marka haatan shaashada soo fuulay waxaana ay noqdeen goolahaya Sergio Romero, ninka la yiraahdo Marcos Rojo iyo Phil Jones. Phil Jones la yiri marka kooxdu ilaa iyo maanta ay go'aan qaadan doontaa, ay kasii fikri doontaa haddii la fasaxayo iyo haddii kooxdu uu sii joogayo. Laakiin haddii Koundé uu doonayo ninka reer Faransa ee difaaca ka ciyaara ee Sevilla ka tirsan, Ole Gunnar Solskjaer, Edward Woodward wuxuu yiri waa inaad iibisaa ciyaartoy saddexa, kooxdaadana dhaqaalaha iyo waxa ka soo baxa ama ciyaartoyda in la dhimaa kooxda aan fursadda waqtigan u haysan inay u ciyaaraan. Koundé waa mid ka mid ah ciyaartoyda aadka loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea maalmihii lasoo, waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United maalmihii lasoo dhaafay. Chelsea warweyna maanta ka soo baxay, Cusmaan Dembele suurtagal inay amaah ku soo qaataan, sida markaasi majalada Isbaanishka Sport ay ku soo waramayso waqtigan. Dembele oo Barcelona ka tirsan, tababare Thomas Tuchel PSG waxay ku wada shaqeeyaan Borussia Dortmund waqtigiisii, PSG na waa doondoonayay. Weliba ninkan waxaa la xusuustaa isagoo wiil yar oo Faransiiska ka ciyaaraya, isagaa dadka baro geeyay Jarmalka, gaar ahaan kooxda Borussia Dortmund ay ku wada shaqeeyeen. Majalada Sport hadda marka waxay ku waramaysaa Chelsea in waqti dambe dalab soo daahay ay ku baraarugtay inay ku soo qaataan Cusmaan Dembele oo Barcelona ka tirsan. Qorshahana waxaa gadaal ka riixaya tababare Thomas Tuchel. 23 sano jirkan heerka caalamiga ee Faransiiska isna waa heshiis suurtagala suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inuu ka dhici karo. Warbixino badan oo hore usoo baxay, Manchester United iyo Juventus ay xiddigan la xiriirinayeen. Dembele dhaawacyaa waqtigiisii Barcelona la degay, laakiin fursad uu helay tan iyo markii tababare Ronald Koeman kooxda Barcelona uu yimid, waxaana uu ciyaaray kulamo badan isagoo golol iyo caawinba ku lug yeeshay. Haatan marka warka soo baxay wuxuu leeyahay Chelsea yaa soo baraarugto waqti dambe doonaysa inay soo qaataan xiddigan lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Qorshahaasaana haatan socda, iyadoo weliba warbixinadii ugu dambeeyay ay sheegayaan Dembele inuu aqbali karo qorshahan Thomas Tuchel uu kula shaqeynayo, maadaama Tuchel wax badan uu ka garanayo. Arsenal iyo qorshaheeda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, tababare Mikel Arteta waxaad moodaa kooxdiisu waqti hore inuu dhamaystiro ciyaartoydii u baahnaa uu qaatay, laakiin waxaa jira ciyaartoy amaah kooxda kaga baxay oo Sead Kolasinac oo amaah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Schalke iyo Willian oo kooxda Nice ee Faransiiska ku biiray. Marka laga soo tago, kooxdu waxay u baahan tahay inay xoojiso ciyaartoy ay soo qaadatay oo uu ka mid yahay xidiga lagu magacaabo Real Madrid amaahda ay kaga keeneen Martin Odegaard iyo goolhayaha Brighton ninka la yiraahdo Matt Ryan. Marka haatan difaac bidaxa kooxda Arsenal ay u baahan tahay, waxaana haatan qorshaha ugu badan ee difaac bidix kooxda Arsenal ay kusoo qaadan doonto uu noqon doonaa Van Aanholt, ninka la yiraahdo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Daafacan reer Holland wuxuu booska joogtada ka waayay kooxda Roy Hodgson ee Selhurst baa ku ciyaartay Crystal Palace. Haatan.
Marka Arteta wuxuu ku fikirayaa daaficiisa Kieran Tierney kaliya uu haystaa. Maalmahana waxaad arkayseen in difaaca bidix uu ciyaarsiinayay ninka lagu magacaabo Cedric Soares. Marka sidaas darteed difaaca bidix uu u baahan yahay Van Aanholt oo xooga saari doonaa marka inuu soo qaato kooxdiisana uu keeno. Warkaas Arsenal dhankeeda ugu weyn. Warbixino badan oo kooxaha jira iyo heshiisyo waqti waliba dhici karo suurtagala, laakiin waxyaabaha soo kordha muuqaalada kale iyo falanqeymaha ciyaaraan kusoo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Guud ahaan muuqaalkeenan sida gaarka suuqa kala iibsiga ciyaartoydii wararka waxaan ugu eegayan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna Shukur Caddow ay ahayd. Mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.